Waxaan jeclaan lahaa inaan sheekha weydiiyo, waxaan u soconnaa xajka aniga iyo hooyaday iyo walaalkay. Nasiib darro, walaalkay wuxuu waayey fiisihii xajka, sababtoo ah wuxuu haystaa baasaboor Maraykan ah. Sidaas darteed hadda waxaan rabnaa aniga iyo hooyaday keliya aan aadno xajka, balse muxramna lama socdo. Su-aashu waxay tahay, ma suurtagal baa in aniga iyo hooyaday aan xajka aadno iyadoo uusan nala socon muxram?
Nabigeenu sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi haweeney mu'minad ayaynan safrin ilaa inuu maxram la socdo mooye. Kadibna nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi, rasuulka ilaahayow, aniga waxaan ku qornahay duulaan ciidan baxaya inaan raaco, xaaskaygiina way baxday iyadoo xaj u socota. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, duulaanka ka soo hadho, xaaskaaga raac oo maxram u noqo. Marka asalku wax weeyaan safar oo dhan, gaar ahaan xajka, waa in dumarku ay maxram ay helaan. Masaladaasi culimmada qaarna asalkaasay istaageen oo xadiidka waxay yidhaahdeen sinaba maxram la'aan haweenaydu inay xaj aado ama safarto waa xaaraan, ilaa xaalaad daruura mooye. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen xadiidka maqsuudka laga leeyahay iyo cilladiisa ayaa la fiirinaya, oo ujeeddada nebigu uu leeyahay haweenayaysan safrin maxram la'aan, haweenkaa la xifdinayaa, la ilaalinaya. Haddii marka xifdigii la heli karo oy dumarku ilaashan yihiin oon dhib looga baqaynin, isla markaana xajka ay u socdaan uu yahay xaj waajib ah, maa mid sunnaa maaha, markaasi waxay leeyihiin way bannaan tahay inay raacdo dad Aamina ama rufqa saalixa, dad wanaagsanoo Aamina hadday helayso oy la soo xajido, iyadiina aan cirdigeedii iyo nafteeda iyo loo baqaynin, markaasi way bannaan tahay bay leeyihiin. Oo waxay leeyihiin xadiidku ujeeddada laga lahaabaa taa ah, dumarka in la ilaaliyo. Ilaashimadii haddii la helo ma la diidayay leeyihiin markaa in maxram la'aan ay markaa soo xajido. Sidaana waa madhabay daa'if min ahlicilmi qabaan, Imaamu Shaafici iyo a'imo kaleba. Weliba waxaa rajaxayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Marka hadday fiisadii qaateen maxramkiina u suuroobi waayey, yacni wax way soo xajiyaan, gaaraan hadduu xajkii waajibkaa yahay. Dadka aaminka ah hadday helaan dad aamin oo ay la soo xajiyaan, insha Allahu tacaala. Masalada khilaafkaasaa ku jira, wallahu aclam.